Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a khiyaanada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay gaartay meeshii ugu sarraysay. Labada ninna waxay qaadeen tillaabo midba kan kale ku gowracayo, waxaana hadda khilaafkooda uu marayaa halkii ugu sarraysay. Siciid Cabdulaahi Deni mar saaxiibadiis wax ka weydiiyeen Axmed Madoobe la kulankiisana, waxa uu ugu jawaabay jawaab aad uga yaabisay oo looga sheekaysanayo madaxtooyada Jubbaland ee dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Xogihii ugu dambeeyey khiyaanada labada nin ay midba kan kale ku sameeyey, sida ay isku gowraceen, khilaafkeedu meesha uu marayo iyo sidoo kale jawaabta lama filaanka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka bixiyey kulan loo yaboohay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu la qaadanayo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya si hoose ay iskugu dirayaan fariimo sheegaya in ay soo galeen magaalada Muqdisho, waxaana laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya hoosta ka xariiqeen in dagaalamayaashan ay ka imaanayaan gobollo kala duwan oo hadda dagaaladu ay saameeyeen oo Galmudug iyo Hirshabeelle. Meelo cayiman oo magaalada Muqdisho ayaa farta lagu fiiqay. Waxaa sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay daah qaadeen qorshayaal muhiim ah oo dagaalamayaashan gudaha Muqdisho soo galaya ay damacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu qaaday tillaabo uu ku curyaaminayo ganacsatada Soomaaliyeed ee la daaladhacaysa sidii ay ganacsigooda u horumarin lahaayeen, islamarkaana ay u heli lahaayeen suuq xora iyo sidoo kale dhinacyo ammaankooda qayb ka qaata sidii loo sugi lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana hanjabaad culus waxa uu diray ganacsatada gobolka Banaadir, isagoo sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo khiyaanada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay gaartay meeshii ugu sarraysay. Labada nin waxay dhowr jeer khiyaaneen madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlada aan Soomaaliya ahayn ee deriska iyo sidoo kale dowladaha taageera dalka. Khiyaanadoodu waxay markii ugu dambeysay gaartay meesha Soomaalidu tiraahdo labadii ku heshiisa xaqdarro xaqa ayay isku diriraan. Waxaana Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni hadday u muuqdaan in madaxa ay iskula jiraan, midba kan kale u khiyaanayo, islamarkaana midba kan kale uu si toosa u doonayo inuu u gowraco. Labada nin markay doorashadu socotay Garowe iyo Kismaayo waxay ku kala yeesheen kulamo kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dhowr jeer ayuu isaga dabalaabtay magaalada Garowe, waxauna u sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland in uu taageerayo oo uu dhisayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu u noqdo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse markii la tegey dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, doorashooyinkuna ay bilowdeen, durba waxaa cabasho bilaabay siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay gebi ahaanba golayaasha kala duwan ee sharci dejinta dalka wax xil ah ka waayeen, halka Puntland ay qaadatay ilaa 3 xil. Taasi waxay ka dhignayd markii ugu horreysay oo labada dhinac ay isfiiriyeen. Jubbalandna waxay warkaas u fasiratay in Puntland aysan wax wanaaga iyada la doonayn, taas beddelkeedna danaheeda ay uga faa'iidaysanayso. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilligan, oo markaas ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa xubnaha ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee sida cad u sheegay in dhankaasi Jubbaland si weyn doorashada ay ugu jabeen, waxa uuna ka raaligeliyey shacabka reer Jubbaland in doorashada wax faa'iida aysan uga keenin. Waxa uu sheegay dowlad goboleedyada kale in ay haystaan saamiyadooda walow qaybtooda ay kala badan yihiin, balse Jubbaland wax saamiya aysan ka helin gebi ahaanba doorashadii golaha shacabka iyo tii aqalka sare ee dalka. Arrinkan waxa uu bannaanka soo dhigay sida labada dhinac ay isugu diidan yihiin qaabka wax loo maareeyey. Jubbaland xilligaas wixii ka dambeeyey waxay bilowday in siyaasiyiinta Muqdisho ay si toosa u taageerto, gaar ahaan xubnihii mucaaradka ahaa, marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland. Waxaana xilligaasi u muuqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay midka inta ugu badan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Jubbaland taageerada tooska ah ka haysta. Axmed Madoobe waxa uu taageeradiisoo dhan iyo xildhibaanadiisu u weeciyey dhankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markii dambe codka uu u wareegay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni.
Ma fahmin sida loo dagay isaga iyo sida Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa gacmo iskaga dhiibteen, iyagoo halkaas iska fahmay iskana salaamay. Waxa uu isaguna si la mida carada ka muuqatay awgeed ugu wareejiyey codkiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dib dambe ayuuse ka soo fahmay xaalku sida uu yahay iyo in dhinacyadu ay iskhiyaamayeen. Hadda labada nin ma ka dhexayso wax heshiisii wadahadala. Xubno ka tirsan Aaranjaan waxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u soo jeediyeen in isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay heshiisiinayaan, balse Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u diidan isaga iyo Axmed Madoobe in lays horkeeno, waxa uu sheegay in daraaddiisu uga baaqday shirkii Muqdisho, islamarkaana xitaa qiyaamaha aysan isku arki doonin madaxweynaha Jubbaland. Warkan waa mid ka aadka looga hadalhayo magaalada Kismaayo. Madaxtooyada Jubbalandna waxay dadku aada ugu kaftamayaan in aakhira aan la isku arki doonin, walow aakhira ay tahay meel qof walba dhibaatadiisa iyo xaaladaha ka taagan uu ku mashquulsan yahay. Haddana Siciid Deni si uu uga fogaado Axmed Madoobe ayuu sheegay inuusan xataa doonayn in aakhiro ay ku wada kulmaan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay baahinayaan islamarkaana si hoose u wadaageen xogo la xiriira dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku soo qulqulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Meelo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa farta lagu godayaa, islamarkaana waxaa loo arkaa inay yihiin meelaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saameynta weyn ku yeelan karaan. Meelahaasi waa degmooyinka dhaca daafaha gobolka Banaadir ama degmooyinka geesaha u xiga gobolka Banaadir. Meelahaas waxaa loo arkaa inay yihiin meelaha sida tooska u martigelin kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay si toosa uga howlgeli karaan. Dagaalamayaashan waxaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya xogahan isla wadaagayaan ay ku sheegeen in ay ka soo qulqulayaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhinacyada ay dagaaladu kaga socdaan. Waxaana si cad dhinacyadan ay ugu muuqdaan hadda in dagaaladaasi ay saameyn ugu yeesheen, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliyana muhiim ay tahay laamaheeda ammaanku inay qaadaan tillaabooyin looga hortegayo. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalamayaashan soo gelaya gudaha Muqdisho ay bilaabi doonaan howlgallo qorshaysan, madax jabis iyo howlo kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka fuliyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu muuqdaa markan culayska inuu kusii kordhinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsigooda, u heli lahaayeen marin xora iyo sidoo kale goob ay u beecgeeyaan ganacsigooda, sidoo kalena muhiim ay u tahay markan in ammaankooda si toosa loo sugo. Ganacsatadan waxaa lagu beegsanayaa goobahooda ganacsiga. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay u muuqdaan cid walba oo ay soo muraadaan amaba u arkaan ugana shakiyaan inuu yahay cid taageeraya dhinacyada kala duwan iyaga ka soo horjeeda in ay madaxa ku dhuftaan. Magaalada Muqdisho waa meelaha ugu badan ee inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sida tooskaa madax jabiska uga sameeyaan. Suuqyada muhiimka ee magaalada Muqdisho waa kuwa sida weyn looga cabsi qabo madax jabiska Al-Shabaab iyo sidoo kale beegsiga dadka ganacsatada ee u arkaan in afkaartooda ay ka soo horjeedaan. Beelaha ay dagaalamayaan waxaa Caldheer uu sheegay inay beegsanayaan ganacsatada sida gaarka u taageeraysa, waxaana si weyn loo hadalhayaa ganacsatada beelaha qaybtood oo la dagaalamaya Al-Shabaab in si toosa loogu beegsado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay ganacsadihii u geeya canshuur dagaalamayaasha Al-Shabaab in la xirayo, dembiilana uu noqonayo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.